Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajira uga tacsiiyeen geerida Maxamed Abshir Walde oo ahaa rugcadaas xaafadeed, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Cabdishakuur Faarax Igalle ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tacsi u diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay, Rabbi ha u naxariistay, marxuum Maxamed Abshir Yuusuf Walde oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa loogu tacsiyeeyey qoyskii iyo eheladii iyo shacabkii uu ka baxay marxuum Walde oo ahaa wariye rogcadaa ah oo u ololeyn jiray nabadda. Waxa uuna kaalin muuqato kasoo qaatay warbaahinta Soomaaliya, isagoo mar noqday agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu xil kasoo qabtay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Kale marxuumka ayaa waxa uu ka dhex muuqday dadaaladii dib u heshiisiinta iyo dib ugeleelidii qarinimadii Soomaaliya, isagoona lagu xusuusto inuu ahaa nin wax badan ka qabtay dhinaca nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa geesi ka baxay ummadda Soomaaliyeed una soo dhabar adeegay xaaladihii adkaa ee ka jiray waddanka, wuxuuna Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samir iyo iimaanka siiyo. Marxuum Maxamed Abshir Yuusuf Walde ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdishakuur Farax Igalle, Somali Cable, magaalada Nairobi.